Dhibaatada ay leedahay marka adoo xanuunsanaya awowgaa uu dhakhtarka ku soo booqdo.
Nkezi, Nkezi.
Oo inankii dhakhtarkan uu ku jiraa waxaa laga yaabaa inuu caawaba soo baxo.
Waar ninku ninkan ogaa maanu hayn ee gowsahaasoo dhan soo daateen.
Awow, goosaha waxaa ka sii daranba timahaasi bidhihaadinba.
Oo timaana maxaa kaga dhacay?
Awow, mee waxaa ku dhacay soodiga ogaa inuu gaadhi la dhacay oo ku tiibsaday weliba. Ee iminkana waynu soo eeganaa ee balnamari.
Ninkaa gaadhigu la dhacay inuu dhaqso u soo baxayo ma filaye, balina mari.
Awowgay macaanow, qalbigaad ku taalla, dhuuxiyo jidhkaygo, awow waa ku jecelay.
O ninkani waxba lama noole.
Awow, ma adigiiba?
Allah, oo waxba lama noolide, sankay kaa saaran tahay naftiiye.
Awow, xaggaad ii habaaraysaa? Ilkaha sun bay ahaayeen oo ilkiina waa lay xidhee, iminkana timaha sun baa yara daato, PRP baa lay samaynaya.
PRP waxbaa lay samaynayaa buu ku leeyahay. Anigu uma malaynaya inaad meesha naf kala soo baxayside. Go'ayga cad anoo kugu sii duumaa dhaama, kollay naf kale ma soo baxayside.
Alla niyo, dadka waaweyn niyaddii kaa danya haddii wax yar kugu dhacaan. Bal iminka intaa yar buu wax weyn iga dhigaya ka hor yaa iga kaxeeyo waa kaas. Ee awow, way habaarna haddaba, tayadiyo taadu way saman yihiin.
Ma innagaa shuqul ba isku leh? Ma ninkaygaa durdurinaya? War hee habaarin, adigu sariir baad saaran tahay.
Haddaba saaxiibayaal, dhakhtarka Khartuum waxaad ka helaysaan adeega PRP-ga, waxaana adeega idiin qabanaya Doctor Shaafici Muuse oo takhasus weyn ku leh.